الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Haddana waxaan soo gaarnay saxaabiyadda Asmaa bintu Abi Bakrin, waana cashirkii afraad ee kitaabka. Asmaa bintu Abi Bakrin waxaa halkudheg looga dhigay daatu nitaaqayn, waxaa weeyaan midii lahayd labada dhaclo. Nitaaqa waxaa la yidhahdaa dhaclaha, bahalkan ay gabdhaha dhexda ku xirtaan, sunka ama marta ay gabdhuhu dhexda ku xirtaan waxaad tidhaahdaba. Waxaa halkudheg looga dhigay cumirat Asmaa'u 100 caamin. Asmaa waa la cumri siiyey 100 sano. Walam yasqud lahaa sinun walaa dirsun walam yaqib min caqlihaa shay-un. Iligna kama dhicin, gowsna kama dhicin, caqligeedana isma bedelin. Almu'arikhuun hadalkaa waxaa yidhi dadka taariikhda wax ka qora. Waxaa la wariyaa nin dadkii dhexe ahaa, qarnigii lixaad meelaha inuu ku aadanaa baan filaya, qarnigii shanaad midkood, saaxibu Muhadab, ninkan iskale kitaabka Muhadab oo madhabka Shaaficiyada axkaamta, kitaabka axkaamta wax ka qoray, Abu Isxaaq Shiraazi. Waagii dambe markuu weynaaday baa la weydiiyey isagoo xubnihiis dhan ay taam yihiin. Markaasaa wuxuu dhihi jiray baa la yidhi macnaha: haadihi xawaasun xafidnaaha fi siqari fa xafidaha allaahu fi lkibar. Waa dareemayaal buu yidhi, kuwan waxaan ku ilaalinay markaan yaryarayn baan ilaalinay oo Ilaahay subxaana wa tacaala maxaarimtiisa aan ka ilaalinay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ii xifdiyey markii aan weynaanay, aan weynaaday buu xifdiyey. Hadal saasoo kale ah, hadal macnihiisu saas yahay: haadihi xawaasun xafidnaaha fi sigar fa xafidaha Allah fi lkibar. Wuxuu Ilaahay ku xifdiyey markii aan weynaanay, weynaaday buu Ilaahay ii xifdiyey. Hadal saasoo kale ah. Marka qofku haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilaaliyana, in Allah subxaana wa tacaala uu dhowrayo oo Ilaahay maciisa uu yahay, waaba xadiis macnaha baa jiray oo mogtahay saxiix ah, ixfid illaha yaxfadka, ixfid illaha tajidu tujaahak, xadiiskii ahaa oo Ibnu Cabaas dardaarankii Nebiga sala allahu calayhi wasalam ugu dardaarmayey. Wuxuu ku bilaabay sidan: saxaabiyatunaa haadihi jamacat almajda min atraafihi kulliha. Saxaabiyadeennan hadda aan dul taagannahay maanta, saxaabiyatunaa haadihi, saxaabiyadeennan tan ah, jamacat ilmajda, waxay kulansatay sharafta, min atraafihi, dacalladiisa, kullihaa, dhammaanteed, sharaf oo dhan bay dacalladeeda kulansatay. Fa abuuhaa saxaabiyun, wa jadduhaa saxaabiyun, wa ukhtuhaa saxaabiyatun, wa zawjuhaa saxaabiyun, wa bnuhaa saxaabiyun. Aabbaheed waa saxaabi oo Abubakrin Sidiiq radia allaahu canhu. Wa jadduhaa saxaabiyun, awowgeedna waa saxaabi, waa Abu Quxaafa kunyadiisa, magaciisana waxaa la dhihi jiray Cuthmaan binu Caamir. Fatxu Makuu islaamay, wuxuuna dhintay baa la yidhaahdaa khilaafadii macnaha Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu. Sanadkiisuna markaa wuxuu ahaa 98 sano, 98 jir. Wa ukhtuhaa saxaabiyatunna waxaa weeyaan Caaishata radia allaahu canha, Caaisha bint Abi Bakr. Wa zawjuhaa saxaabiyun, waa Zubayr bnu Alcawaam. Wa ibnuhaa saxaabiyun, wiilkeeduna waa saxaabi oo ah Cabdullahi bn Zubayr. Wa xasbuhaa bidalika sharafan wa fakhran, arrinkaasaana ugu filan sharaf iyo macnaha wax lagu faano. Amaa abuuha, aabbaheed, faasidiiqu khaliilu rasuuli lkariimi salawaatu ullaahi fii xayaatih. Aabbaheed waa Sidiiq, Abubakr Sidiiq, oo saaxiibkii Nebiga sala allahu calayhi wasalam ahaa fii xayaatihi, intuu noolaa, iyo wa khaliifatuhu min bacdihi, min bacdi mamaatih, iyo khaliifadiisii, macnaha nebiga khaliifkiisa ahaa markuu nebiga dhintay kadib. Wa amaa jadduhaa, awowgeedna, fa Abuu Catiiq, waxaa weeyaan Catiiq aabihiis. Catiiqna waxaa laga wadaa Abubakr Sidiiq radia allahu canhu, oo ahaa waalid Abibakr. Abubakar waa kii uu xoreyn jiray dadka mawaalida ah ilaa ay aayado Qur-aan ah kaga soo degeen Suuratu Leyl dhammaadkeeda: wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa walasawfa yardaa. Aayaadkaasaa kusoo degay. Marka ilaa toddoba meelahaas inay ahayn baan filayaa ayaa la wariyaa inuu xoreeyey Catiiq. Marka sidaasaa loo yidhi. Wa amaa ukhtuhaa, walaasheedu, fa Ummu lmu'miniina Caaishatu Daahira, waxaa weeyaan hooyadii mu'miniintu ahayd Caaisha, Caaishadii daahiradda ahayd, almubara'atu, ee la beri yeelay. Wa amaa zawjuhaa, zawjkeeduna waxaa weeyaan fa xawaariyu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, xawaarigii nebiga, Azubayr bin Alcawaam, waxaa weeyaan ninkii nebiga u ahaa taageeraha oo gargaarihiisa ahaa. Xawaariyii buu dhihi jiray nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu arka Zubayr.
Marka wuxuu islaamay isagoo aada u yar oo dhallinyaro ah sida la weriyo. Waxaa weeyaan wuxuuna ahaa dadkii macnaha waxaa la weriyaa inuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee seef u siibtay fii sabiiliillah, seef galka kala bax. Waxaa la dilay waqtigii khilaafadii Cali bni Abi Taalib, isagoo markaa kasoo gadoomay mowqacatuljamal intaanay hurin ka hor ayuu kasoo gadoomay, markaasaa la dilay. Da-diisuna markaas waxay ku aadaneed 67 jir. Wa amaa ibnuhaa, wiilkeeduna, fa Cabdullaahi bnu Zubayr radia allaahu canhu wa canhum ajmaciin. Cabdullaahina waa u tegi doonaa dilkiisa iyo qaabkii lagu dilay, qisada aakhirkeeda ayaa lagu xusayaa. Innahaa iyadu biiijaazin, si kooban markaan u sheegno, Asmaa binti Abi Bakrin waxaa weeyaan waa Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq. Macnaha waxyaabahaasoo dhan hadda lasoo tilmaamay waa sifaadka lagu garan karo iyo dadkii qaraabada la ahaa, laakiinse si kooban marka loo yidhaahdo waa Asmaa bintu Abi Bakrin Asidiiq. Wa kafaa, kuguna filanba haddaabaad intaad maqashid qanacday. Kaanat Asmaa min asaabiqaati ila alislaam. Asmaa waxay ahayd dadkii macnaha u soo dheereeyey islaamka. Id lam yataqadam calayha, kamaba horumarinba, fii hada alfadli alcadiim hayru 17, waxaan ka ahayn 17 insaanan qof, min rajulin aw imra'a, oo isugu jira rag iyo dumar isugu jira, rag iyo haween isugu jira. Waxaa walaqad luqibat, waxaa lagu naanaysay bidaati nitaaqayn, daati nitaaqayn baa lagu naanaysay, laba dhacley, liannahaa, maxaa yeelay iyadu, sanacad, waxay u samaysay, lirasuuli salawaatu ullaahi calayhi waliabiiha, aabbaheed iyo nebiga, yowma haajara, maalinkay u hijroodeen, ila almadiinati, magaalada Madiina, zaadan, sahay bay u samaysay. Wa acaddat lahumaa, waxay u diyaarisay, siqaa'an, sibraar oo biyo lagu shubto. Falamaa lam tajid, markay u weyday, maa tarbituhumaa, wixii ay ku xiri lahayd labadaas weel, kii raashinka uu ku jiray iyo kii biyihii, bay shaqad, jeexday oy dilaacisay, nitaaqahaa, nidaaqeedii bay dilaacisay, shiqayni, laba jeex bay ka dhigtay. Farabadat biixdaahimaa, labadii macnaha jeex mid ka mid ah baa waxay ku xirtay almiswada, weelkii macnaha raashinku uu ku jiray. Wa bithaaniya, kii labaadna waxay ku xirtay jeexii kalena assiqaa'a, sibraarkii biyaha ama weelkii biyaha ayay kii labaadna ningax kaga dhigtay. Marka nidaaq ay lahayd bay kala jeexday, midna waxay ku gunuday weelkii raashinka, kii kalena ningax waxay oga dhigtay weelkii biyaha ay qaadan lahaayeen oo ay kusii jidmari lahaayeen. Fadacaa laha annabiyu calayhi asalaatu wasalaam, nebigaa u duceeyey, an yubadilaha allaahu, inuu Ilaahay ugu bedelo, minhumaa, labadaas ay kala jeexday, nitaaqayni fi ljannati, laba nitaaq oo jannada dhexdeeda ah in Ilaahay ugu bedelo, ay labadaas macnaha laba bedelkooda uu Ilaahay jannada ku siiyo ayuu Ilaahay u weydiiyey. Fa luqibat, waxaa lagu naanaysay, lidaalika, sidaa daraaddeed, bidaati nitaaqayn, sidaa darteed baa loogu naanaysay laba dhacley ama gabadhii labada macnaha mar lahayd. Tasawaja biha Azubayr bin Alcawaam, waxaa guursaday Zubayr bin Alcawaam. Wa kaana shaaban murmilan, wuxuu ahaa nin sabool ah, nin dhallinyaro ah oo sabool ah. Laysa lahu khaadimun yanhadu bikhidmatihi, uma sugnaanin wax khaadim ahoo u istaaga khidmadiisa oo guriga oga shaqeeya. Aw maalun, maalna ma lahayn, yuwasicu bihi, u waasic noqdo, calaa ciyaalihi, ciyaalkiisa siday rabaan ay ugu noolaadaanna muusan haysanin. Hayra farasin iqtanaaha, aan ka ahayn faras uu ilaashaday, faras uu dhaqaalayn jiray waxaan ka ahayn ma haysanin xoolo markaa uu guursanayey Asma binta Abi Bakrin Sidiiq radia allahu canha. Fa kaanat lahu nicma azawjatu asaalixatu, waxay u ahaatay haween saalixad ah, zawjo saalixa ah midda ugu nicmo badan bay u ahaatay isagii. Waxaa la yidhi takhdimuhu, way u khidmaynaysay, wa tasuusu farasahu, faraskiisay kaxayn jirtay oo bannaanka intay kaxaysay soo daajinaysay mararka qaar. Wa tarcaahu, way xanaanayn jirtay. Wa tadxanu nawaa, waxay u shiidi jirtay laftimireedda, licalafihi, si ay u quudiso faraska. Xataa fataxa allaahu calayhi, ilaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala uga furay macnaha maal uu Ilaahay ka siiyey. Faqadaa, markaasuu noqday, min aghnaa aghniyaa'i saxaaba, saxaabada dadka ugu hodansan buu ka mid noqday. Marka tujaartu ka mid ahaa Azubayr bin Alcawaam radia allaahu canhu. Marka markii dambe wuxuu ka mid noqday raggii tujirada ahaa ee saxaabada ugu maal badnaa ayuu ka mid ahaa. Waxa weeyaan marka halkaana kudayaasha ugu sugan gabdhaha muslimaadka ah. Gabadhan Asmaa binta Abibakrin Sidiiq radia allaahu canha waxa weeyaan waxay u ahaatay baa la yidhi zawjkeeda nicma zawjatu saalixa bay ahayd. Way adeegaysay, way u shaqaynaysay, gurigay ka shaqaynaysaa, xoolihiisii bay dhaqaalaynaysay, hal faras buu ka naxayay.
Mar ay wax u soo gurto ay soo daajiso, mar ay laftimireeddii u shiido, hawshii gurigay qabsanaysaa. Qof sidaas u karti badanoo waxay ahayd macnaha asagii kabaysa ay ahayd. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa waxay u qaybsamaan dumarka kala tuurto iyo kabto. Waxaa la rabaa marka gabadha muslimadda inay noqoto kabto, inay noqoto kabto, inay noqoto macnaha mid un macnaha zawjka mar walba aan ku dhibin wuxuusan awoodi karin, oo mathalan amaba laga yaababa wuxuu awoodayba inay wax ka badan ay mar walba ka dalabto. Sunno aad iyo aad looga fiican yahay. Waxaa la rabaa in wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo ay ku sabarto, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu zawjka ugu soo dhiibay inay ku sabarto oo ay u dulqaadato. Haddii mathalan uu yahay nin saboolah, ay wixii markaas noloshooda ah ay mugtahay isdeeqsiiso, aysan noqonin kala tuurto, macnaa mid xoogaaga yare markaa ugu talagalay inay biishaan bishii ay macnaha ku ciyaarto oo markaas markiiba ay soo jeedsato ama ay tidhaahdo intaasoo shay aan u baahnay, wax uusanba awoodinba. Taa marka waxaa la rabaa in macnaha ay fahmaan gabdhaha muslimaadka ah. Walamaa utiixa, kagana daydaan gabadhaas. Walamaa utiixa laha an tuhaajira ila almadiinati firaaran bidiiniha, markii macnaha ay u suurta gashay inay u hijrooto macnaha Madiine inay u hijrooto, firaaran bidiiniha, iyadoo diinteeda la cararaysa, ilallaahi wa rasuulihi, Allah iyo rasuulkiisa la aadaysa, kaanad waxay ahayd qad atamat xamlahaa, mid dhammaystiratay uurkeedii, bibnihaa Cabdillaahi bni Zubayr. Uurkii ay ka lahayd Cabdillahi bni Zubayr wuu u dhammaaday markaas, oo macnaha Cabdullaahi bay sagaalkiisii dhammaysatay. Falam yamnachaa daalika min taxamuli mashaaqi araxla, falam yamnachaa kama mancinin, daalika arrinkaas oo macnaha uurkaas ay dhammaysatay kama mancinin, min taxamuli mashaaqi araxlati altawiilati, u dulqaadashada iyo u adkaysiga dhibka macnaha ka asiibaya safarkaa dheer maysan macnaha ka mancinin culayskii ay cuslayd. Qof macnaha aad u ad adag bay ahayd. Famaa in balaqat, maysanba gaarinbo, ilan diinteedii bay la cararaysaa, Qubaa'a, Quba maysan tegin, xataa wadacat waliidahaa, ilaa ay ka dejisay wiilkeedii. Sida la og yahay macnaha waxaa weeyaan Yahuuddii Madiinaha waxay ahaayeen dad aada cadow islaamka ugu ah. Markii hore meesha la tegeyna wax islaamka welida u dhashay ma jirin. Markaasay ku faraxsanaayeen dadkan aan ilmaba dhalayninba oo meesha ilmo aysan ugu dhalanayn. Markaasaa waxaa yimid Asma bint Abi Bakrin Sidiiq radia allaahu canha. Waxyar markii saa u joogtayba wiilkan baa dhashay, Cabdullaahi bnu Zubayr. Fakabara almuslimuuna, muslimiintii baa takbiirsaday oo "Allahu akbar, Allahu akbar" yidhi, ayagoo ku jebinaya Yuhuudda. Wahallaluu, way tahliilsadeen, liannahu kaana awala mawluudin, maxaa yeelay wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee loo dhalay, yuuladu lilmuhaajiriina fi lmadiinati, ninkii ugu horreeyey la dhalay oo yuuladu lagu dhalay, lilmuhaajiriina, muhaajiriinta loo dhalay, fi lmadiinati, magaalada Madiinana lagu dhalay buu ahaa. Faxamalathu ilaa rasuulillaahi, waxay soo qaaday rasuulka Ilahi xaggiisay u soo qaaday sala allahu calayhi wasalam. Wawadacathu fii xijrihi, dhabtiisay saartay. Fa akhada shay-an, markaasaa wuxuu soo qaaday wax oo min riiqihi, candhuuftiisa ka mid ah. Wa jacalahu, wuxuu geliyey, fii fami sabiyi, cunuga afkiisii buu geliyey. Cabdullahi afkiisa ayuu nabiga candhuuftiisa geliyey. Uma xanakahu, markaasuu ugu xoqay dhamxanaga ayuu ugu xoqay, macnaha taxniig ayuu u sameeyey, waa halkaa dambe ee dhamxanaga taxniiga. Wa dacaa lahu, wuu u duceeyey. Fa kaana waxaa ahaa awala maa dakhala fii jawfihi, wixii ugu horreeyey ee galay calooshiisa, riiqu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, riiqdii nebiga sala allahu calayhi wasalam, candhuuftii nebiga ahayd. Marka candhuuftii nebiga, nebigii barakaysnaa candhuuftiisa ayaa wixii ugu horreeyey Cabdullaahi taga calooshiisa ay noqotay. Waqad ijtamaca liasmaa binti Abi Bakrin, Asmaa binti Abi Bakr waxaa isugu kulmay, min khasaa'ili alkhayri, sifaadka khayrka, wa shamaa'ili annubali, iyo tilmaamaha gobonnimada, wa rajaaxati alcaqli, iyo caqli rajaxnimo oo macnaha caqli rajaxan oo macnaha zaa'id ah, maa lam yajtamic, waxaan u kulmin, ilaa lilqaliili annaadiri min alrijaal, dad yar oo kooban oo ragga ka mida mooyaane. Faqad kaanat min aljuudi, waxay ahayd xagga deeqsinimada, bixaytu yudrabu bijuudiha almathalu, meel oo loogaba soo qaataba deeqsinimadeeda mithaal. Xagga deeqsinimada waxay ka gaartay yudrabu bijuudiha almathalu, mahmah ahaan baa loo soo qaadan jiray deeqsinimadeeda. Xadatha ibnuhaa Cabdullaahi, waxaa ka sheekeeyey arrinkaas wiilkeeda Cabdullahi bnu Zubayr. Qaala wuxuu yidhi: maa ra'aytu imra'atayni qad ajwada min khaalatii Caa'ishata wa ummii Asmaa.
Ma arag buu yidhi laba haween wax ka deeqsan habaryartay Caaisha iyo hooyaday Asmaa. Laakin juudahumaa mukhtalifun, laakin juudahumaa mukhtalifun, laakiinse deeqdoodu, macnaha deeqsinimadoodu way kala duwanayd buu yidhi. Amaa khaalatii fa kaanat tajmacu shay'a ila shayi xataa ida ijtamaca cindahaa maa yakfii qasamathu bayna dawi alxaajaat. Hooyaday waxay ahayd buu yidhi, amaa khaalatii, habaryartay waxay ahayd buu yidhi, fa kaanad waxay ahayd tajmacu shay'a ila shay, shay markuu soo gaaro wax kale inuu soo gaaray sugi jirtay, macnaha way ururin jirtay. Matalan hadday xoogaa hesho xoogaa kale sugi jirtay. Xataa ida ijtamaca cindahaa maa yakfii, markay xoogaa iyada ku filan hesho bay qasamatu u qaybin jirtay markaas bayna dawi alxaajaat, dadka macnaha baahiyaha u saaxiibka. Habaryar sidaas ahayd buu yidhi, Caaishu ka wadaa, radia allahu canha. Wa amaa ummii, hooyadayse, fa kaanat laa tumsiku shay-an ila alghaddi, berriba wax maysan dhigan jirin buu yidhi. Wixii soo gala horay kasii bixin jirtay, wixii soo gala horay ka bixin jirtay. Deeqsinimadaasna waa miday fir u lahaayeenoo aabbaha laga wadaa. Hadda ogow, waa kii macnaha maalinkii Tabuuka markii macnaha waxa lala baxa uu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam, xoolihii oo dhanba dabada ka soo maray. Hadda laftigeedna waan u tegi doonaa. Markuu hijroonayey wax alla wixii guriga yaalla Abubakar hor usii qaatay, guriga waa ka bixiyey, isagoo islaamkaas uu hijroonaya u wado oo hijrada ugu talagalay. Wa kaanat Asmaa ilaa daalika, Asmaa waxay lahayd, ilaa daalika ay maca daalika, waxay ahayd caaqilatan, caaqilad bay ahayd, macnaha gabar caqli badaanna way ahayd. Tuxsinu tasarufa fi lmawaaqif alxarija, waxay hagaajin jirtay dhaqanka mowqifyada macnaha dhibka leh, wakhtiyada macnaha shidada iyo dhibka ay jirtana habdhaqanka iyo tasarufka way hagaajin jirtay. Qof calaacal badan maysan ahayn. Waana noo keeni doonaa macnaha qaabka tasarufkaasi uu yahay. Wuxuu yidhi: min dalika annahu lamaa kharaja asidiiqu, arrintaa waxay ahayd markii uu baxay Abubakr Sidiiq muhaajiran, asagoo ah mid hijroonaya, bisuxbati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, xamala macahu maaluhu, wuxuu qaatay dhammaan maalkiisii dhan. Nebiguu la socday, nebiguu la hijrooday Abubakar sida la ogyahay. Maalinkii uu baxayey xamala macahu maalahu kullah, dhammaan xoolihiisii waa qaaday. Wa miqdaaruhu, maalkaas uu Abubakar qaado reerka ka bixiyeyna, 6000 dirham, waa maal fara badan, 6000 oo dirham wa. Walam yatruk liciyaalihi shay-an, carruurtiisiina hal shilin uma reebin. Falamaa calima waaliduhu Abuu Quxaafa biraxiilihi, waalidkiisa Abuu Quxaafa markuu ogaaday inuu tegey, Abuu Quxaafana markaa ma muslimina ogow, wa kaana maa yazaalu mushrikan, wuxuu ahaa weli mushrik. Jaa'a ilaa beytihi, wuxuu yimid gurigii Abubakar. Wa qaala liAsmaa, Asmaa baa wuxuu ku yidhi sidan. Asmuu u yimid oo guriga joogta, markaasaa wuxuu yidhi: wallaahi innii la araahu qad fajacakum biciyaalihi bimaalihi bacda an fajacakum binafsih. Wallaahi innii la araahu qad fajacakum bimaalihi bacda an fajacakum binafsihi buu yidhi. Wallaahi waxaan u arkaa buu yidhi inuu idinkaga nixiyey maalkiisa kadib markuu naftiisa idinkaga nixiyey. Macnaha wuxuu ka wadaa naftiisiina wuu idinkala tegey, maalkiisiina wuu la tegey. Abuquxaafe markaan waa mushrik, welina wuu dhaaranayaa oo wallaahi buu leeyahay. Waana waxyaaba ay iyaga dhan isticmaali jireen, iyagoo weli mushrikiina ayay ku dhaaran jireen Allah, sida in badan ba aan soo xusnay. Fa qaalat lahu, waxay u tiri markaas Asmaa binta Abubakar baa meesha joogta, tasarufka say u hagaajisay u fiirsa hadda marka habdhaqanka maysan calaacalin, odaygii xoolihii waa naga qaatay, waan rafaadsannahay, sidanaan nahay, maysan samaynin. Bal e waxay adeegsatay isticlaa'u liimaan, iimaankii isku saramarisay. Odaygan mushriga ah baahiba umaysan muujininbu. Waxay tidhi: kallaa yaa abati, aabbow waxaa ma jiray tidhi, innahu qad taraka lanaa maalan kasiiran, maal fara badaanu nooga tegay. Uma akhadat xasan, kadibna qururax bay soo qaaday oo soo ururisay. Wadacatu fi lkuwati, waxay dhigtay guriga meel koonihiisa ah. Kuwada waxa weeyaan macnaha meel oo macnaha naafida ah oo saqiiro ah, meel duleesha oo guriga geeskiisa ah oo meel kaloo duleeshana le, macnaha ay u furan tahay oo markaa laga maamusho oo alaabta iyo la dhigto. Marka waxay tidhi meeshii alaabtaas la dhigi jiray bay macnaha ay waxay soo intay soo ururisay dhagax bay halkaa dhigtay. Uma akhadad, waxay qaadatay xasan, wawadacathu fi lkuwati, waxay dhigtay macnaha guriga koonihiisa, allatii meeshaasoo kaanuu yadacuunahaa fiiha almaala, maalka ay dhigi jireen. Wa alqat calayha thawban, marana way ku daday. Uma akhadat, waxay soo qabatay biyaddi jaddihaa, gacanta awowgeed. Odag waa indhalaayahay. Wa kaana makfuufa albasari, wuxuu ahaa nin indhaha la. Wa qaalad, waxay tidhi: yaa abati, aabbow.
Undur kam taraka lanaa min almaal, bal fiiri maalka uu nooga tegay intuu la egyahay. Fa wadaca yadahu calayhi, maalkii macnaha dhagxaantii buu gacanta saaray duqa. Waagii horena lacagta la isticmaali jiray lacag oo sidaasoo kale ahayd oo biro ah oo culculus. Wa qaala, wuxuu yidhi: laa ba'sa idaa kaana taraka lakum haada kullah faqad axsana. Dhib maba jiru yidhi, mar haddii waxaanoo dhan idinkaga tegey ha iska taguu yidhi, dhib ma leh, wanaag buu sameeyey, xoogaagan waad sii biilan kartaane. Marka waxay samaysay isticlaa'u liimaan, maysan isu liidin, maysan muujinin macnaha inay argagaxsan tahay, in macnaha dhibaato jirto. Waqad araadad, waxay doontay, bidaalika arrinkaa waxay ka damacday, ka rabtay, an tusakina nafsa shaykh, odayga inay dejiso bes ah, inay xasiliso, wa anlaa tajcalahu yabdulu lahaa shay-an min maalihi, inaysan ka yeelin inuu maalkiisa wax ka siiyo, in macnaha uu maalkiisa isku dayo inuu wax ka siiyo, ilaa ilmaha awow buu u yahay, aysanba baahi tusinba ay ku tala gashay. Daalika arrinkuna waxa weeyaan liannahaa iyadu kaanad waxay ahayd takrahu mid dhibsanaysa an tajcala limushrikin calayhaa yadan, inayba mushrik gacan uu ku yeeshay dhibsanaysa. Maantana annaga waad aragteen sida hadda macnaha loo dabanahnahleynay. Mushriga waxaa la rabaa in loo muujiyo inaadan waxba u baahnayn, asaga inuu kuu baahan yahay ha dareemo macnaha. Xataa low kaana jaddahaa, xataa haddii awowaheed uu yahay, waxaa la rabaa gabadha muslimadda inay muujiso inaysan waxba oga baahnayn. Waidaa iyo qofka muslimka ahba. Wa idaa nasiya taariikhu, haddii taariikhda uu halmaamay, liasmaa binti Abi Bakrin mawaaqifaha, mowqifyadeeda, kullahaa dhammaanteed, fa innahu lan yansaa lahaa rajaaxata caqliha, taariikhdu ma hilmaamayso caqligeedii rajaxnaa,
wa shiddata xasmiha,
iyo go'aankeedii daraa, wa quwati iimaaniha, iyo quwadda iimaankeeda ma iloobayo taariikhdu, taariikhdu ma halmaamayso. Wahiya talqaa waladaha Cabdullaahi alliqaa'a alakhiir, iyadoo la kulmaysa oo la kulantay wiilkeedii Cabdullaahi ahaa la kulankii u dambeeyey. Halkan marka taariikh dheer buu macnaha ka gelayaa oo ku saabsan markii Cabdullaahi bnu Zubayr la oofsanayey iyo la kulmiddii ay la kulantay iyadoo waayeel ah Asmaa binti Abi Bakrin Sidiiq radia allaahu canha. Wadaalika arrinkuna waxa weeyaan anna ibnaha Cabdullaahi bnu Zubayr buyica lahu bilkhilaafa, khilaafadii baa lala mubaayacooday, macnaha Shaam iyo Ciraaq iyo Khuraasaan iyo dhulkaasoo dhan ilaa Mako ilaa gobollo badan baa macnaha asaga baycada la galay. Waana bacda mowti Yaziid binu Mucaawiya, Yaziid binu Mucaawiya markii uu dhintay kadib weeyaan. Khilaafkuna markii hore wuxuu bilowday waqtigii Yaziid binu Mucaawiya. Yaziid binu Mucaawiya gadaashiisna waa lala mubaayacooday oo dad badan baa la mubaayacooday. Wadaanat lahu alxijaaz, waxaa u hoggaansatay Xijaaz wa Misra waalciraaq wa Khuraasaan, isagaaba sheegayaba, wa akharu bilaadi Shaam, iyo dhulalkii Shaam oo idil baa u hoggaansamay. Laakina Bani Umayata maa labithuu an sayaruu xarbihi jeyshan lajiban biqiyaadati Alxajaaj bini Yuusuf Athaqafi. Laakiinse reer Bani Umaya maysan macnaha sii nagaanin inay u soo socodsiiyeen la dagaalamidda Cabdullaahi bin Zubayr jeysh aad u weyn oo fara badan, ciidankaasi uu hogaaminayey Alxajaaj bin Yuusuf Athaqafi. Markaana waa markii lala mubaayacooday Cabdullaahi binu Zubayr. Cabdullaahina fitanta halkaas taagan inuu macnaha ka takhalluso ayaa ka go'nayd. Waxaa markaasna jirtay in macnaha dadkiisii oo dhanba la kala watay, qaar la laalushay iyo qaar macnaha iska baxay ay noqdeen. Fa daarat bayna alfariiqayni, waxaa dhex martay labada kooxood macaarikun daaxina, dagaallo oo macnaha lagu shiidmay. Adhara fiiha Ibnu Zubayr, Ibnu Zubayr uu muujiyey, min daruubi albutuulati, noocyada geesinimada, maa shay buu ka muujiyey yaliiqu u qalma bifaarisin kamiyin, nin macnaha faris ah oo haddana geesi ah, midlihi isagoo kale ah. Hayra laakiinse anna ansaarahu jacaluu, waxay gudagaleen ansaartiisii, taageerayaashiisii, yanfaduuna canhu shay-an fa shay-a, inay ka tafaruqayaan oo ka kala tegayaan aayar aayar, macnaha qaar la laalushay iyo qaar iska cabsaday oo awoodda Xajaaj ka baqay iyo qaar lacag macnaha lagu diray oo la yidhi wax baa lain siinayaa bay kala noqdeen. Meeshii marka ciidankii Cabdulaahi binu Zubayr waa la kala diray. Falaja'a, markaasaa wuxuu u dulmo magangalay ilaa beyt illaahi alxaraam, guriga Allah ee xurmada leh. Waxtamaa huwa waman macahu, wuu isku dhowray, isku ilaaliyey isaga iyo waman macahu, dadkii maciisa ahaa, fii xima alkacbati almucadama, seeraha macnaha Kacbadii la weyneeyey oo la sharfay ayay isku ilaaliyeen. Laakiinse waxaa weeyaan maysan ku istaagin nimankii Banu Umaye ahaa ciidankoodii. Xajaaj bin Yuusuf isagoo socduu yimid, markaasuu manjaniiq la dhacay Kacbadii. Wa qubayla masricihi bisaacaatin, intaan la legdin saacado ka hor marka, Baa dakhala, wuxuu u soo galay, calaa ummihi Asmaa binti Abi Bakrin, hooyadiis Asmaa binti Abi Bakr buu u yimid. Wa kaanat cajuuzan faaniyatan qad kufa basaruhaa, waxay ahayd cajuuzo oo tagtay, macnaha qof dhammaatay oo hor u badatay. Qad kufa basaruhaa, indhaheediina la qabtay oo indhala-aan ah. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Assalaamu calayki yaa ummaah," hooyoy, assalaamu calayk waraxmatullaahi wabarakaatu. Faqaalad, waxay tidhi: "Wacalayka asalaamu yaa Cabdallaah, ma aladii aqdamaka fii haadihi saaca?" Maxaa ku keenay, bay tidhi, saacaddan? Waasukhuuru alatii taqdifuhaa manjaniiqaatu alxajaaj calaa junuudika fi lxarami tahuzu duura Makkata haza. Iyadoo waxay tidhi dhagxaanta ay tuurayaan manjaniiqaadka, manjaniiqa waa aalad lagu tuuri jiray, macnaha waxyaabaha meel fog la rabo in lagu tuuro oo sidii madfac oo kale ah. Alxajaaj ay tuurayaan manjaniiqaadka Xajaaj, waxyaabaha ay tuurayaan, calaa junuudika, ay ciidankaa ku ridayaan, fi lxarami, xaramka dhexdiisa, tahuzu, ay ruxayso, duura Makata, guryaha Mako, hazan, guryihii baa gariirayay tiri oo ciidankaaga madaaficda lala dhacaya la gariiraya. Qaala, wuxuu yidhi: "Ji'tu liastashiirak," waxaan u imid inaan kula tashado. Qaalad, waxay tidhi: "Tastashiirunii maada fii maada? Maxaad igala tashanaysaa?" Qaala, wuxuu yidhi: Laqad khadalanii annaasu, dadkii way hagradeen, wanxaazuu cannii, way iga soocmeen oo iga tageen, rahbatan min alxajaaj, Xajaaj cabsi ay ka baqayaan, ow raqbatan bimaa cindahu, ama jacayl iyo jirin ay jirinayaan oy jeclaadeen waxa isaga agtiisa ahaaday oo adduunyay rabaan. Xataa awlaadii, xataa carruurtaydii qaar ka mid ah, iyo wa ahlii, ehelkayga, infaduu cannii, waa iga kala dareereen. Walam yabqa macii ilaa nafarun qaliilun min rijaalii, mana ii soo harin ilaa dad yar mooyaane oo raggayga ah. Walaalkii Muscabna waa ka horreeyey iyo wiilkiisii waa la dilay markii u dambaysay. Markaasaa asagii loo yimid. Wa hum mahmaa caduma, dadkan hadda ila socda, kooxdan yare ila socotana, si kastoo u weynaado jaladuhum, sabarkooda, falan yasbiruu, ma sabrayaan, ilaa saacatan aw saacatayn. Adkaysigooda si kastoo uu u weynaado waxaa weeyaan hal saac ama 2 saac unbay sii joogi karaan. Wa rusulu Bani Umaya, reer Bani Umaya, nimankii macnaha Bani Umayana oo dowladda ahaana, ergadooda, yufaawaduunanii, way ila gorgortamayaan oo waxay igula gorgortamayaan calaa an yuctuunii, inay isiinayaan, maa shi'tu min addunyaa, wax alla waxaan rabo adduunye ah, idaa alqaytu assilaaxa, waa haddii aan hub ka dhigo, wa baayactu Cabdalmelik, aan la mubaayacooda Cabdulmelik ibnu Marwaan. Ee famaa tarayna, maxaad arkaysaa? Facalaa sawtuhaa, codkeediibaa kor u kacay, macnaha codkeedaa dheeraado, kor bay u qaylisay. Wa qaalad, waxay tidhi: "Asha'nu sha'nuka yaa Cabdallaah, arrinka aduu ku joogaa Cabdullaahyow, wa anta aclamu binafsik, adigaana iska kay og, naftaada adaa yaqaan. Fa in kunta tactaqidu annaka calaa xaqin wa tadcuu ilaa xaqin fasbir wajaalid." Waxay tidhi, haddii aad ictiqaadsan tahay inaad xaq ku dul taagan tahay oo aad dadka xaq ugu yeeraysid, sabar, bay tidhi, oo dulqaado, wajaalid, dagaalan, kamaa sabara asxaabuka aladiina qutiluu taxta raayatika, sidayba u sabreen raggii lagu laayay calankaaga hoostiisa oo asxaabtaada. Wa in kunta inamaa aradta addunyaa, haddii aad ahayd mid uun adduunye rabayna, falabi'sa alcabdu anta, waxaa baas leh addoonka aad tahay adigu, wax nah lama tihid waay. Markaas ahlagta nafsaka wa ahlagta rijaalak, raggaagiibaad rogtay, adigana waad isrogtay, macnaa waad ishalaagtay, ayagana waad halaagtay. Qaala, wuxuu yidhi: "Walaakinii maqtuulun alyawma laa maxaala," laakiinse anigu maanta waa la idilayaa, nin la dilayaan ahay, shaki la'aan maanta waan dhimanayaa, buu yidhi. Waxaa weeyaan maanta waa liisoo socdaa. Markaasna waxa weeyaan waa markii fitantii macnaha ay kacday. Asaga meeshaas gobol buu amiir ka ahaa, gobollada kalena rag kala macnaha umaro ka ahaa, ilaa afar amiir camal baa la wariyaa waqti macnaha islaamka sida tafaraaruqa ugu dhacay keliya. Gobol walba qudrin, qudri kasta amiir baa jooga oo amiirulmu'miniin la leeyahay, iyo mimbar oo haddana mimbar taagan, oo Khuraasaan mid baa jooga, waxaa weeyaan Ciraaq mid baa jooga, Shaam mid baa jooga, Maka mid baa jooga. Waa la kala tafaraaruqay. Marka isaga makuu joogay, khawaarijtii dhinac bay ka leeyihiin, macnaha oo amiir baan samaysanay, ninkii Mukhtaar ibn Abi Cubayd sidoo kale. Marka waa la kala tegey, dadkii kale o dhan waa laga soo takhallusay, isagaa loo yimid markii u dambaysay. Dowladdii Banu Umaya say usoo socotay asagay ku yimaadeen. "Walaakinii maqtuulun alyawma laa maxaala," buu yidhi. Qaalat, waxay tidhi: "Daalika khayrun laka min an tuslima nafsaka lilxajaaj," taasaa kuu khayr badan inaad naftaada Xajaaj u dhibto, inaad macnaha Dagaalantid oo adoo dagaalamaya lagu dilaa kaaga khayr badan inaad Xajaaj isu dhiibto mukhtaaran, adigoo macnaha mukhtaar ah, mid doortay ah, adigoo arrinta doortay oo ugu talagalay in lagu dilo inaad isdhiibto, oo fayalcaba bira'sika khilmaanu Bani Umaya, ay kugu ciyaaraan reer Bani Umaya, waxaa ka khayr badan adoo dagaalamaya in lagu dilo. Qaala wuxuu yidhi: lastu akhsha alqatla, hooyoy dil kama baqayo, wa innamaa akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yumathiluu bii, inay itamhiiliyaan, macnaha inay sarwaji ugu sameeyaanoo sanka iyo dhegaha iyo jarjaraan markay idilaan kadib. Qaalat waxay tidhi: laysa bacda alqatli maa yakhaafuhu almar'u, maba jiro qofku hadduuba dhinto oo la dilo wax uu ka cabsanayo. Waxay tidhi: fashaatu almadbuuxatu laa yu'limuha alsalkh, rida la gowracay bay tiri oo la bireeyey ma xanuujiyay tiri maqaarsiibka, marka maqaarka laga bixinayo ma xanuujinayso. Marka maxaaba xanuun maxaad ka dareemaysaa bay tiri hadday sanka iyo dhegaha iyo gogoostaan maqaarka kaa fiiqaan, maxaa macnaha dhibo ku hayay tiri mar haddiiba aad shahaadada qaadatood dhimatay. Fa ashraqat asaariiru wajhihi, waxaa iftay wejiyadiisii, macnaha asaariirteedii baa ifay. Fa ashraqat, waxaa iftay, asaariiru wajhihi. Wa qaala wuxuu yidhi: buurigti min ummin, hooyaha lagu barakeeyo, macnaha hooyaad ku baraka leedahay. Wa buurikat, waxaa la barakeeyey, ha la barakeeyo, manaaqibuk, ammaantaadana ha la barakeeyo, manaaqibtaadii aljaliilatu ee weyneyd. Buurigti min ummin, hooyaad ku barakowday buu yidhi. Wa buurikat manaaqibuki aljaliila, waxaa la barakeeyey buu yidhi ammaantaada, macnaha sifaadkaaga wan wanaagsan iyo ammaantaada, aljaliilatu ee weyn. Fa ana maa ji'tu ilayki, kugumaan iman buu yidhi hooyoy, fii haadihi saaca ilaa liasmaca minka maa samictu, inaan kaa maqlo un inta aan kaa maqlay un baan kuugu imid. Wallaahu yaclamu annanii maa wahantu walaa dacaftu wa huwa shahiidun calaya, Allahna wuu ogsoon yahay buu yidhi inaan anigu daciifin iyo inaan taag darraynin, markhaatina wuxuu iiga yahay annanii maa qumtu bimaa qumtu, inaanan u istaagin waxa aan u istaagay xubban bidunyaa, adduunye jacayl darteed inaan ugu kicin iyo jaga aan raadinayo, wa ziinatiha iyo quruxdeeda, wa innamaa ghadaban lilaahi, arrinkan waxaan ugu istaagay in aan u caraysnahay Allah daraaddiis, an tustabaaxa maxaarimuhu, maxaarimtiisii in la bannaystay oo wax walba la iska xalaashaday baan macnaha u kacay oon u istaagay buu yidhi. Wahaa ana idin, wahaa ana daa, wuxuu yidhi, waana ikanaa, maadin, waan sii socdaa, ilaa maa tuxibbiina, waxaad hooyoy jeceshahay baan u socdaa. Ee fa idaa ana qutiltu, haddii la i dilo, falaa taxsanii, ha murgin, calaya, aniga ha iga murgin, wasallimii amriki lilaahi, taladaadana Allah u dhiibo buu yidhi. Qaalad waxay tidhi: innamaa axzanu calayk low qutilta fii baatilin, waxaan murgi lahaa bay tidhi oy murug ii qaban lahayd, innamaa axzanu calayka low qutilta fii baatilin, haddii lagugu dili lahaa baatil. Marka mar haddaad xaq ku sugan tahay waxba dhib male bay tidhi. Wuxuu yidhi: kuunii ahaw calaa hiqatin, kalsooni mid ku kalsoon ahaw, bianna ibnaki, wiilkaaga, lam yatacamad ityaana munkarin, inuusan weligii u qasdin xumaan inuu la yimaado, qad weligiis, walaa camila bifaaxishatin qad, weligiisna faaxisho ma samayn, walam yajur fii xukmi illaahi, xukunka Allahna jawr weligii kuma samayn, walam yaqdur fii amaanin, wax lagu ammaansadayna ma burinin oo ma khiyaamin, walam yatacamad dulma muslimin walaa mucaahidin, mana u qasdin oo si ula kaca ugumuusan qasdin dulma muslimin, qof muslima inuu dulmiyo, walaa mucaahidin, iyo qof dimi ah oo ballan lagula jiro. Walam yakun shayun cindahu aathara min rida Allaahi caza wajal, mana ahaanin asaga agtiisa wax uu ka fadilayo Ilaah raalli ahaanshihiisa inuu gaaro, wax oga fadli badanna ma leh. Markaasaa wuxuu raaciyey: laa aquulu daalika taskiyatan linafsii, arrintaa uma aan dhahayuu yidhi naftayda oo aan taskiyeynayo. Faallaahu aclamu minii bii, Allah iska kay yaqaana. Rabbukum aclamu bima fii nufuusikum in takunuu saalixiina fainahu kaana lilawaabiina gafuura. Ilaahay baaba sheego, wuxuu yidhi Allah: rabbukum aclamu bima fii nufuusikum, Rabbigiin asagaa u ogaal badan waxa naftiinna ahaaday. Haddaad saalixiin tihiinna Allah subxaanahu wa tacaala waxaa weeyaan wuu idin naxariisanaya. Marka wuxuu yidhi: laa aquulu daalika taskiyatan linafsii, arrintaa uma aan dhahay naftayda oo aan taskiyeynayo. Faallaahu aclamu minii bii, Allah baa naftayda iga yaqaana. Wa innamaa qultuhu liudkhila, waxaan u idhi inaan geliyo alcazaa'a, sabar, calaa qalbik, qalbigaaga hooyo inaan sabar geliyo oon ku sabarsiiyo bes ayaan u idhi. Fa qaalad waxay tidhi: alxamdu lilaahi aladii jacalaka calaa maa yuxibu wa uxib, Allah baa mahad iska leh kaa yeelay waxa uu Allah jecel yahay iyo waxa aan jeclahay. Iqtarib minii bay tidhi, ii soo dhowow hooyoy, yaa bunaya, wiilkaygiiyow, liatashamama, si aan kuu dhunkado, raa'ixataka, caraftaada si aan u dhunkado, wa almasa, aan u taabto, jasadaka, jirkaagana si aan u taabto. Faqad yakuunu, waxaa la arkaa inuu ahaado, haadaa arrinkan.
Aakhira alcahdi bik, wakhtiga ugu dambeeyoon is aragnaba inay tahay baa laga yaabaaye, soo dhowow aan ku tataabto oon ku dhuunkade. Fa akaba Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu ku soo foorarsaday calaa yadayha, gacmaheedii, wa rijlayha, iyo lugaheedii, hooyadiis lugaheedii iyo gacmaheeda, yuwasicuhumaa, isagoo ku waasicinaya, lathman, dhunkasho. Wa ajaalat, way soo wareejisay, hiya iyadana, anfaha, sankeedii ku wareejisay, fii ra'sihi, madaxiisa, wa wajhihi, iyo wejigiisa, wa cunuqihi, iyo qoortiisa, tatashamamuhu, iyadoo dhudhunkanaysa, wa tuqabiluhu, oo macnaha dhunkanaysa, tatashamamuhu, iyadoo carafsanaysa, wa tuqabiluhu, oo dhunkanaysa. Wa atlaqat, waxay fidisay, yadaaha, gacmaheedii, tatalamasu jasadahu, iyadoo taabanaysa, tataabanaysa jirkiisa, ilaan indhahay laadahay, saasay u tataabanaysaa. Uma maa labithat, ma sii joogin, an raddathumaa, inay ka soo celisay, canhu, wahiya taquulu, iyadoo dhahayso: maa haada aladii talbasuhu, muxuu yahay waxaanaad labisan tahay yaa Cabdallah? Waxay aragtay qamiis bireedkii bay taabatay, ilaa marka hore indha ay ku aragtay ma haynin. Markay taabatay birtii bay dareentay. Waxay tidhi: maa haada aladii talbasuhu yaa Cabdallah? Qaala, wuxuu yidhi: dircii, waa dircayga. Qaalad, waxay tidhi: maa haadaa yaa bunaya, libaasu man yuriidu shahaada. Sidaan ma ahay, tiri, dharka qofka oo raba shahaado. Qofka raba shahaado inuu shahaado helo oo u shahiido, qamiis bireed inuu xirto lagamama rabay, tiri. Qaala, wuxuu yidhi: innamaa labistuhaa liudayiba, waxaan u xirtay inaan hagaajiyo, khaadiraka, khaadiraki, dareenkaaga inaan hagaajiyo, niyaddaada, macnaa inaan niyadda kuugu dhiso, wa uskina, aan dejiyo, qalbaki, qalbigaagana aan xasiliyo. Qaalat, waxay tidhi: inzachaa canka, iska siib, fadaalika ashaddu lixamyatika, taasaa u adkaansho badan geesinimadaada, macnaa inaad geesi tahay taasaa muujin og, wa aqwaa liwahbatika, una xoog badan booditaanka aad boodboodaysid oo cadowgaaga aad dhinac kolba dhinac ugu boodaysid, wa akhafu lixarakatika, una fudayd badan dhaqdhaqaaqaaga, macnaha waxaa kuu fudud inaad dhaqdhaqaaqdid markaadan cuslayn, sidoo kale inaad boodboodana way kuu fududaanaysaa. Waxayna tahay sidoo kale ashaddu lixamyatik, midda macnaha u adkaansho badan oo u xoog badan geesinimadaada, macnaha inaad geesi tahay oo nin macnaha kami ah inaad tahay oo geesiya ayay muujinaysaa, bay tiri, haddii aad adoo qamiis bireed la'aana dagaalantid. Walaakin, laakiinse, waxay tiri, ilbas, waxaad labisataa, badalan minhaa, dirac bireedka, macnaha qamiiskaas dirac bireedka oo lagu dagaalamo bedelkiisa, saraawiila mudaacafa, surwaallo dhaadheer, xataa idaa suricta, markii lagu legdo, lam tankashif cawratak, si aysan u faydnin cawradaada. Surwaallo dhaadheer oo macnaha hadhow cawradaada aysan faydnaynin xira, bay tiri. Nazaca Cabdullaahi bnu Zubayr dircahu, dircii buu iska siibay, washadda calayhi saraawiilahu, surwaaladii buu isku adkeeyey. Wamadaa ila alxarami, xaramkii buu aaday, limuwaasalati alqitaali, si uu dagaalka u sii wado. Wa huwa yaquulu, asagoo dhahaya: laa tafturii, ha noogin, can idducaa'i lii, inaad ii ducaynaysid, yaa ummaah, hooyoy, ha ka daalin inaad macnaha ii soo ducaynaysid. Fa rafacat kafayhaa ila asamaa wa hiya taquul, gacmahay kor u qaaday iyadoo dhahaysa ducadaanay ku ducaysatay sida aadkaa u qiimo badan. Waxay tidhi: allaahuma arxam duula qiyaamihi wa shiddata naxiibihi fii sawaadi alleyli waannaasu niyaam. Ilaahayow ugu naxariisay, tidhi, istaaggiisii dheeraa oo habeenkii o dhan salaad uu u taagnaa, wa shiddata naxiibihi, iyo oohintiisii darrayd oo uu habeenkii oynayey, fii sawaadi alleyli, habeenka macnaha madowgiisa uu cibaado u taagnaan jiray, ooyina jirayn, waannaasu niyaam, iyadoo dadku hurdaan. Allaahuma arxam, allow u naxariisay, tidhi, juucahu, gaajadiisii, wadama'ahu, iyo haraadkii uu soo haraaday oo soo gaajooday, fii hawaajiri almadiinati wa Maka, kulaylka Madiine iyo Maka uu ku soo oomay oo ku soo gaajooday, wa huwa saa'imun, asagoo sooman. Allaahuma arxam, bay tidhi, ilaahayow ugu naxariiso, birahu biabiihi wa ummihi, u baarnimo samayntii u baarnimo samaynaya aabbihiis iyo hooyadiis. Waxay tidhi: allaahumma innii qad sallamtuhu, waxaan ku sallimay, liamrika, amarkaaga ayaan u sallimay oon u dhiibay, oo inuu macnaha shahaado qaato ayaan ku qanacsanahay. Wa radiitu bimaa qadayta lahu, raalli baanan ku ahay wixii aad u soo goysood u xukuntid. Ee fa ahbitnii, allow macnaha iga ajrisii, bay tidhi, calayhi thawaaba asaabiriin, thawaabka iyo abaalmarinta dadka saabiriinta allow iga ajrisii. Wuxuu yidhi mu'alifku: lam tagrub shamsu daalika alyawmi, maalinkii ay sidaa u ducaysatay Asmaa oo Cabdulaahi bnu Zubayrna uu dhaqaaqo hooyadii ka tegey, maysan dhicin qorraxdeeda, ilaa kaana Cabdullaahi, wuxuu ahaa bnu Zubayr, qad laxiqa bijawaari rabbihi, mid haleelay la dersidda rabbigiis. Walam yamdi, mana ka soo gudbinba, calaa masricihi, asaga macnaha legidii, legdintii la legday oo la dilay dilkiisii, hayru bidcata cashara yowman, waxaan ka ahayn dhowr iyo toban maalmood kama soo wareegin, ilaa kaanat ummuhu, hooyadiina waxay ahayd Asmaa bintu Abibakrin weeyaane, qad laxiqat bihi, mid haleesha bay ahayd ayadana. Marka maalinkii ay sidaa u ducaysatayba.
Wiilkii waa la dilay. Nimankaas uu hogaaminayey ninkii ahaa jabbaarka ahaa, Xajaaj binu Yuusuf Athaqafi, ayaa macnaha dilay. Way qabteen. Markay qabteen baa waxay ku salbiyeen, macnaha salbi, way togeen isaga dhan. Markaasi isagoo salbisan bay dileen baa layidhi. Markii la dilay baa marka macnaha ay takbiirsadeen oo "Allaahu akbar, Allaahu akbar" bay ciidankii kusoo duulay Maka oo Cabdullahi bin Zubayr kusoo duulay. Markii la ogaaday in amiirkii la dilay bay yidhaahdeen. Markay takbiirteen waa marka Cabdullahi bin Cumar uu leeyahay: "Aladiina kabaruu limawlidihi khayrun min aladiina kabaruu limowtihi." Waxaa ka khayr badnaa kuwa u takbiirsaday markuu dhashay. Maalinkii Asmaa iyadoo uur ah intay soo hijrootay, muslimiintan weli wiil ugu dhalinin Madiine, ay Madiine timid, waxyar kadibna uu Cabdulaahi dhashay, muslimiinta waa kii farax daraaddii iyo Yahuudda iyagoo lagu niyad jebinayo Yahuuddii Madiina ay hal mar takbiirsadeen, sidii aan soo xusnayba. Marka wuxuu yidhi: "Aladiina kabaruu limawlidihi", kuwa u takbiirsaday macnaha dhalashadiisii baa khayrun ka khayr badan min aladiina kabaruu limowtihi, kuwaan macnaha soo duulay oo maanta markay asigii dileen dhimashadiisa u takbiiranaya, kuwaasa Alla ilaah ka khayr badnaa buu dhihi jiray Cabdullahi bni Cumara bna Khadaab radia allahu canhu. Waqad balaqat, waxay ka gaartay Asmaa, min alcumri, cumriga, 100 caam, 100 bay afka ka xirtay. Walam yasqud lahaa sinun walaa dirsun, iligna kama dhicin, gowsna kama jabin. Walam yaqib min caqlihaa shay-un, caqligeedana iskuma dardarsamin. Qofka markuu weynaado soo lowlow iyo cantatab kuma dhaco, kuma dhicin waxaasna. Waxa weeyaan taasna waxaa macnaha ka caawiyey cabsidii iyo toosnaantii baa ka caawisay, oo waa kii horaanba aan soo xusnay dadkii macnaha qurunta dhexe qaarkood ay dhihi jireen: qofka haddii uu isxifdiyo markuu yar yahay, Ilaahi subxaana wa tacaala waa xifdinaya markuu weynaado. Hal saasoo kale ah mar la weydiiyey Abu Isxaaq Shiraazi: "Haadihi xawaasun xafidnaaha fi siqar faxafidaha Allahu fi lkibar", buu dhihi jiray. Tan waxa weeyaan macnaha dareemayaal oo aan ku xifdinay macnaha markay yaryaraayeen baan xifdinay, markaasaa markay weynaadeenna Ilahi subxaana wa tacaala noo xifdiyey. Marka dadkii hore marka waxay ahaayeen sida qaalibka ah dad xubnahooda, ilkahooda iyo dareenkooda iyo indhahooda iyo waxaa weeyaan isbeddel ma geli jirin macnaha sidii caadada noo ahayd. Marka waxaan kusoo khatimayaa fawaa'id dhowr ah. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka laga fahmaya cashirkan fadliga saxaabiyadan iyo fadliga Cabdullaahi bni Zubayr radia allahu canhu. Waxaa kaloo laga fahmayaa cashirkan isticlaa'u liimaan, in la isku saramariyo iimaanka. Oo waa kana waxaan soo marnay Asmaa markii aabbaheed, awowgeed aabbaheed uu hijrooday oo nebiga israaceen sala allahu calayhi wasalam, oo uu sii qaatay wixii maal ee guriga yaalayna, 6000 dirham baa guriga taalay, 6000-na hor buu usii qaaday. Waxaa weeyaan ilaa Allah buu ku hadlaynayaa. Waxaa weeyaan oo uu baxay, awowgii baa yimid oo socda oo indhaha la. Markaasaa wuxuu yidhi: "Maxaa qad fajacakum binafsihi maca maalihi?" Naftiisii idinkaga nixiyey maalkiisa maciisa, maalkiina uu idinkala tegey miya? Hal saasoo kale ah maca nafsihi. Marka maalkii iyo naftiisaba wuu la tegey miya, mise waxba idinma reebin miya? Hadal saasoo kale ah. Marka waa kay dhehaysay macnaha waxaa weeyaan maal fara badan buu nooga tegay. Intay xoogaa dhagxaan soo ururisay bay odagii ku sirtay oo waxay intay mare ku diday bay gacanta u saartay oy tiri: "Waa kana maalkan tirada badan buu nooga tegey." Iyadoo marka ulajeedkeedana uu yahay in macnaha aysan ishoos dhigin odagaas markaas weli mushriga ah oo jaahiliga, aysan ishoos dhigin, aysan waxba macnaha inay u baahan tahay aysan dareensiinin. Waana dareenka iyo mashaacirta laga rabo dadka muslimiinta laga rabo iyo gabdhaha muslimaadka, inay macnaha ciziga islaamka iyo iimaanka ay isku cizeeyaan oo isku saramariyaan. Fawaa'idda laga qaadanayo ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in macnaha looga daydo gabadhan xoog furnaanteedii iyo sida ay daacadda uga hayd zawjkeeda, in gabar walba muslimada ayadana sidaasoo kaleeto aysan kala tuurta noqone, ay kabta noqoto mid sawjkeeda kabta oo waalidkeeda kabta oo dadka qaraabadeeda kabta. Iyada macnaha wixii yara Ilaahay uu siiyo, haddii 10,000 maanta Ilaahay uu siiyo, mid isku filnaysiin karta inay tahay oo moogtahay ku sabarta wixii hadba noloshu siday tahay ku sabarta, aan u hanqaltaagin wax macnaha iyada markaas aan u dhoweyn, aan u hanqaltaagin. Waxaana xadiis u ahaa: "Unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man fawqikum", aw kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Waxaad fiirisaan dadka idinka hooseeya, ha eegina dadka idinka sarreeya. Fa huwa ajdaru, taasaa u habboonaan badan oo ugu dhow inaydan macnaha quursanin nicmada Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu idiin galay. Hadal macnihiisu sidaas yahay baa macnaha nebiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam, xadiis buuna ahaa. Waxaa weeyaan qanaacada, waxaa weeyaan qofka hadba siduu iska yeela ayay macnaha ay u ahaanaysaa. Macnaha haddaad macnaha qof hodana iska soo qaadid oo deeqtoon, Ilaahay waa ku hodantaynaya oo qof deeqtoon buu Ilaahay kaa dhigaya. Haddaad macnaha hanqaltaag iyo mogta indha cadays aad wax ku raadisana, wixii markii horeba ku qornaa waxaan ka ahayn